Kooxo burcad ah oo Koonfur Afrikaan ah ayaa waxa ay ku dileen nin muwaadin Soomaaliyeed ah gudaha wadankaasi. Waxaa la sheegay in ninkaasi uu ahaa nin ganacsada ah, islamarkaana uu ganacsi ka waday gudaha dalkaasi. Kooxda weerartay muwaadinkan Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdifataax Cumar Aadan, oo isagu ku sugnaa meel aan ka fogeyn goobtii shaqada oo ku taala tuulo hoos tagta magaalada Cape Town. Kooxda burcadka ahayd ee dilka geysatay ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana dadka ku sugan Koonfur Afrika ay sheegayaan in meydka muwaadinkan Soomaaliyeed goobta laga qaaday, kadibna la geeyay cisbitaalka si loo ogaado cidda dhibaatada u geysatay, islamarkaana baaritaano dheeri ah lagu sameeyo. Dalka Koonfur Afrika ayaa sanadihii tagay waxaa lagu dilay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ka waday ganacsiyo kala duwan qeybo ka mid ah gudaha dalkaasi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.